Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aynu kaga hadlayno fadaaisha leylatulqadriga. Leylatulqadriga, walaalayaal, waa habeen fadligiisu aad iyo aad u weyn yahay, waana habeen camalka la qabtaa uu ka khayr badan yahay mid la qabto 1000 bilood, oo haddii sanado loo bedelo u dhiganta 83 sano iyo 4 bilood oo habeenkaasi uu ka baxsan yahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Waa habeenkii Qur'aanka lowxulmaxfuudka laga soo dejiyey ee lagusoo la keenay meesha loo yaqaano Beytulciza, dabadeedna qayb qayb Nebiga caleyhi salaatu wasalaam lagu soo dejin jiray muddo 23 sannadood ah. Allahuma salli calaa Maxamed. Habeenkan waa habeenka la soo dejiyo waxyaabaha sanadkaas dhacaya, sida wixii dhimanaya, wixii dhalanaya, risiqa iyo wixii lamida, iyadoo loo dhiibaya markaa malaa'igta u xil saaran. Sidaa awgeed, walaalayaal, ducada aad iyo aad ha loo badsada habeenadan 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka iyo 29-ka. Culimmaduna waxay aad iyo aad ugu badiyaan markaas habeenadaas witriga ah, gaar ahaana habeenada 23, 21, 25, 27, 29. Culimo badanna waxay aad u badinayaanba 27-ka, laakiin ma cadda ee waxaa muhiim ah uun in intaas oo habeenba la dadaalo si Allah subxaana wa tacaala uu khayrka inoo waafajiyo oo aan la isku dhigan. Habeenkaas malaa'igta ayaa soo degaysa, iyadoo uu ka mid yahay Maliku Jibriil calayhi salaam. Waa habeen Ilaahay subxaana wa tacaala uu karaameeyey oo uu kitaabkiisa ku xusay. Waxaana muhiim ah qof kastoo muslim ah oo inaga mid ah in uu ku dadaalo sida habeenkaas qaaliga uu u haleeli lahaa oo uusan u seegi lahayn biidni illaahi tacaala. Nabiguna caleyhi salaatu wasalaam isaga oo inoo tilmaamaya wuxuu lahaa: "Taxaraw leylat alqadri fi lwitri min cashri alawaakhir", rawaahu Albukhaari, sida Bukhaari uu warinayo. Ku dadaala leylatulqadriga habeenada tirada isdheer ama kinsiga ah ee 10-ka dambe, waana laga bilaabo 21, 23, 25, 27 ilaa 29. Allahuma salli calaa Maxamed. Xigmadda ka dambaysa qarinteeduna waxay tahay in Allah subxaana wa tacaala addoomihiisu ay dadaalaan oo ay cibaadada u dadaalaan, haddii kale habeenkaas ayay tala saaran lahaayeen. Allahuma salli calaa Maxamed. Ducada habeenkan lagu ducaysanayo, Caaisha ayaa weydiisay Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Nebiguna wuxuu Caaisha u sheegay: waxaad ku ducaysataa oo aad dhahdaa: Allaahuma inaka cafuw, allaahuma inaka cafuw tuxibu alcafwa facfu canii. Af Soomaali waad iskaga ducaysan kartaa. Waxaad odhan kartaa: Ilaahayow, waxaa tahay Ilaah cafin badan, jecelna cafinta, ee i cafi. Ilaahayow, waxaa tahay Ilaah cafin badan, jecelna cafinta, ee cafi. Walaalayaal, idinkuna waa inaad qof kasta oo muslim ah oo ay wuxuun idin dhex mareen aad iska cafisaan, si Allah subxaana wa tacaala idinkana idin cafiyo, Ilahay dartii inaad ku cafisaan. Calaamadaha inta badan lagu garto habeenkan waxaa la arkaa marka habeenka uu dhammaado, waxaana ka mid ah cadceedda oo maalintaa ay soo baxayso aad daciif u ah, ee midab cas ku soo baxda. Waa habeenka yacni wareegga cadceedda si fiican qofku u arki karo. Hal mar baan si fiican u arkay. Allahuma salli calaa Maxamed. Habeenkaas waa habeen inta badan jawigu iska degan yahay, ammaanku dhulku uu aamin yahay. Allah subxaana wa tacaala marka khayrkan hayna waafajiyo. Waxaad yeelaysaan biidni illaahi tacaala dadaalka cibaadada xoogga ha la saaro 10-ka dambe, weliba toddobada dambe aada xoogga ha loo sii saaro. Waxaa lagu dadaalo habeenada 23, 25, 27, 29-na si gaar ah ha loo sii dadaalo biidni illahi tacaala. Astawdicukum Allah aladi laa tudiicu wadaa'icahu, fii amaani illaah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.